Waxaa jirta qiso yaab leh uu kitaab ku keenayo oo salaada subax khusaysa. Qisadaasi way badan tahay, wakhti dheer in laga sheekeeyay rabtaa, laakiin meesha u dambaysaan rabaa inaan soo qaato qisada. Meesha u dambaysaan ka soo qaadanaya oo aynu hordhac uga dhigaynaa kelmaddeenna. Qisada wuxuu ku keenay kitaabkiisa mujalladka 10aad, mujalladka 10aad, safxada 59. Waxaynu u sheegaynaa mujalladka iyo safxada si qofka daalibulcilmiga ah ama qofka daalacanaya uga dhergo intuu maktabadda tago kitaabka u daalacdo. Mujalladka 10aad, safxada 59 ayaa wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir raximahu llahu tacaala, magaalada Tustar la yidhaahdo, Tustar waxay ka mid tahay, waa min akbari muduni lfaris, magaalooyinkii Faris waa magaaladii ugu weynayd ee boqorka Faris ku nasan jiray, quruxda badnayd, beeraha lahayd, qalcad culus oo qaab milatari oo casri ah oo khatar ah loo dhisay oo aan la geli karaynin, oo raashinkii iyo hubkii iyo biyihii iyo wax waliba ku diyaarsan yihiin ayay ahayd. Magaalada Tustar dadku inay aada u maqleen daalibulcilmiga way garanayaan iyagu. Bilaadu Faris bay ku taallaa. Waxaa la yidhaahdaa waa min acdami xusuuni alfarisiya. Nimankii reer Faris, laba boqortooye weyn baa jiray oo midna Faris baa la odhan jiray, midna waxaa la odhan jiray Roman. Reer Yurub iyo Bershiya la kala odhan jiray. Nimanka Farisiyiinta dhufaysyadii magaalooyinkii ay lahaayeen waa dhufayskii ugu weynaa ay lahaayeen. Maxaa yeelay waxay ka dhisnayd xagga juquraafiga meel taaga ah bay magaaladu ka dhisan tahay. Tustar meel taaga ah bay ka dhisnayd, mantiqada murtafica ah, dayr aada u weyn oo dhagxan waaweyn ku samaysan baa gebigeedaba dayr ku ahaa. Markii wakhtigii Cumar dagaalkii cuslaaday, ninkii Hurmusaan la odhan jiray oo Faris u ahaa madaxda magaalooyinkii kale o dhan markii laga soo qabsaday ayuu Tustar u cararay. Magaalada Tustar buu galay isaga iyo ciidan culus oo ciidankiisi xulka ahaa, kuwii fallaadha, kuwii warmaha, kuwii waxyaabaha manjaniiqa, maanta madfacan la tuuro, wax manjaniiq la odhan jiro baa jiro la tuuri jiro, madfac oo kale ahaa, raggii aada ugu khasisnaa. Muslimiinta magaaladii bay isweer ka qabteen. Muddaa la kor fadhiyey, waa la geli waayey magaaladii. Si kasta waa la yeelay, bal waa kanaa magaaladii ha la galo, meel adag, bal ninku tooganaya oo ku shiishaya oo waxa aad tuurtana aanay gaaraynin oo meel qalcada ku jira khatar ah. Waxaa dhacday magaaladii muslimiintii markay muddo dul fadhiyeen qabow, xilli qabow bay xilligan ahayd, xilliga qabowgan beref baa ka dhaca meeshaas, gaajo iyo qabow iyo ciidankii muddo dagaal kusoo jiro oo tacabsan ay xaaladdu marayso, dagaalkii la galaaba ka kale ka adag yahay. 18 bilood baa la dul fadhiyey, 18 shahran, 18 bilood baa loo geli kari waayey oo la dul fadhiyey. Muslimiintu markay noloshii iyo arrintii ku adkaatay ayaa nin ciidamada ku jira oo nebigu sala allahu calayhi wasalama markuu noolaa ninkaa qiimihiisa oo hore uga hadlay oo ansaarta ka mid ahaa, sida xadiidka alimaamu Tirmidi uu soo saaray xasanka ah, oo rasuulku waxaa ka mid ah axaadiistu ku ammaanay: ruba ashcatha akbara di timratayni di timrayni laa yu'bahu lahu low aqsama cala allahi la abarahu minhum, Albara ibnu Malik Alansaari. Wuxuu nebigu sal alla alay wasalam badanaa mid basaas iyo busaaradii ka muuqato, di timrayni, timrayn bimacnaa thawbayni qadiimayni, laba maro oo gaboobay oo qadiima xidhan, iskana busaaradsan oo iska basaasaysan, laa yu'bahu lahu, aan loo aaba yeelayn oo dadku aanay aad u dhuganayn oo ah maaragtay ishu ka leexleexanayso. Low aqsama cala allahi la abarah, hadduu yidhaahdo wallaahi inay sidaa noqonayso, Ilaahay dhaartiisa waa u rumaynaya. Miisaanka ninkaas Ilahay agtii ku leeyahay iyo suu Alla u jecel yahay.
Ragga ninkaas, ragga caynkaasa waxaa ka miduu nebigu yidhi Albaraa ibnu Malik Alansaari. Ninkaasaa ka mid. Markaasi xus wareedhe raggii rasuulku sheegay ee caynkaa ahaa oo rasuulku yidhi xitaa hadday wax ku dhaartaan dhaarta Ilaahay waa aqbalaya, waa u fulinaya, waa u rumaynaya, oo raggii nin ka mida ciidanka ku jiree, war ninkii maynu nidhaahno Ilaahay noo bari. Muslimiintii waa u yimaadeen. Marka hadalkoodii waa kana aan soo qoray. Wuxuu leeyahay: fatawajaha almuslimuuna ila Albaraa ibnu Malik. Muslimiintii waxay u yimaadeen Albaraa ibnu Malik radia allahu canhu, qaa'iliina lahu, iyagoo ku leh: yaa Baraa, alaa taraa maa naxnu fiih? Walbaraayow, waxana haysta miyaadan arkaynin? 18 bilood baan waxaan taagannahay meel aad u adag arrintayada. Aqsim calaa rabbik layahzimannahum lana. Ilaahay ku dhaaro, Rabbigaa ku dhaaro in Ilaahay nimanka noo jebiyo. Wallaahi kuwan Ilaahay waa inoo jebinayaayo, waa ka adkaanaynaa. Sidaa noogu dhaaro, Albaraa ibni Caasibo, ayuu yidhi. Markaasuu dhaartay, markaasuu Ilaahay baryey. Baryadii ay ka codsadeen mid kalena isagaa ku darsaday oo isaga jeebkiisa ah. Faqaala: allaahuma hzimhum lana, Ilaahuw nimankaa noo jebi, wastashhidnii, anigana Ilaahu shahaado isii, meeshaa shahaado Ilaahu igu sii. Al-Bidaaya wan-Nihaaya, mujaladka 10aad, 59. Ducadaasuu ku ducaystay. Wa fii aakhiri saacaati min alleyli albahiim, saacadihii dambe, subaxii markuu duceeyey, habeenka saacadihii dambe, ciidanka waa la isku dubariday, waa la diyaariyey jihooyinku geli lahaa. Xilli salaadii subax taqriiban 2 saacadood ku dhowaad ka dhiman tahay, sida taariikhyahanadu tilmaamayaan, ayaa ciidankii lagu dhuftay meeshii. Bacda karin wa farrin, waa lagu dhuftaa, waa la soo celiyaa, waa galaan, waa la soo celiyaa, waa ku wadeen. Dakhala almuslimuuna alxisna. Muslimiintii salaadii subax oo aan weli la gelin laakiin adinkeedu dhowdhow yahay bay u dhaadhaceen xisnigii. Wa kabbaruu Allaha fii waqti alfajri, hal mar bay takbiirsadeen waqtigii salaada subax, Allahu akbar bay hal mar yidhaahdeen. Wa aqbalat juyuushu lmuslimiina cala hada alxisni alcadiim. Muslimiintii ciidamadoodii baa kulli kusoo dhaadhacay oo yimid meeshii, raggii dagaalamay o dhan baa soo wada galay. Wa daarat macrakatun caniifa, dagaal adag baa meesha ka dhacay. Wa bacda mixnatin wa shiddatin kataba Allahu nasra. Mushkilad iyo mixnad adag ka bacdi guushii Ilaahay muslimiinta waa siiyey. Wa futixat madiinatu Tustar, magaaladii Tustarna waa la furtay. Wa kaana hada anasru lmubiinu bacda tuluuci shamsi. Waa meeshaan u socdo. Dagaalkii waa socday oo nimankii waxaa la jebiyey oo dhulka la dhigoo laga guulaystay oo nin dhaqaaqaa la waayey, wixii maxaabiista la qabtay mooyaane. Goorma? Bacda tuluuci shams, markay qoraxdii cirifka la soo baxday. Hadda ogow, intaa salaad subaxna lama tukan, weli waa socota, dagaalkii baa lagu jiraa. Ile waxaa la galay salaaddii subax ka horo dhow baa la galay dagaalka. Waa xilliga ay naxariistu soo degto oo laydh macaan waxaa soo dega salaada subax markay soo gelayso ama ay soo gasho. Ilaahay wuxuu soo daayaa hawo caafimaad. Qof kasta oo salaada subax usoo kallaha oo masaajidka soo aada, neecawdaasi wuu dareemayaa hadduu u fiirsado. Waa neecaw aan jirin habeenkii, salaada subax kadibna ma jirto. Xilligaasay soo dhacdaa, hawo caafimaada weeye oo Ilaahay ugu deeqay dadka masaajidka aadaya salaada subax. Maanta marka la baaray adduunyada aqoonta meel wacan baa laga gaaray. Xilligaa hawada soo dhacdaa maalintii oo dhan iyo habeenkii oo dhan hawada joogta xitaa la caafimaad maaha bay yidhahdeen. Waa hawo aad u cajab badan oo caafimaad ah baa soo dhacday. Leydh macaan oo qabow baa soo dhacaysa xilligaas. Dhaxanna ma aha, waa neecaw macaan ood u bogaysa. Bar salaadan subax aynu eegnayo, naseexani saaki haddii Alla inagu soo socoto, haddii naftu gaadho. Muslimiintii waa guulaysteen salaadii subax, qoraxdii markaasi soo baxday. Walam yatamakan ilmuslimuuna min salaati subxi fi hadihi almacrakati aaxina ila bacda tuluuci shams. Muslimiintii jaanis umay helinba inay tukadaan salaadii subax ilaa qoraxdii soo baxday. Intaa haddaan ku daayo, Hurmusaan waa la qabtay, Madiina la geeyey, taarikh dheer bay leedahayoo hadda dee baabkii siirada kuma jiree. Salaadaa subaxii waxaan rabaa inaan isku soo xiro waqcadaa dhacday. Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala fi lbidaaya walnihaaya Mu'arikhiinta kale xitaa qudhooda way sheegeen. Macrikadaas ay saxaabadu dagaalka ku mashquulsanaayeen ayaa Abu Muusa Alashcari radia Allahu tacaala canhu markuu soo xusuusto waa ooyi jiray intuu fadhiisto. Raggii dagaalka ku jirana ka mid buu ahaa ee subaxaa dagaalamayay. Waxaa ka mid ah hadalladiisii: "Wallaahi laqad duyicat calayna salaatu subxi, wallahi la salaatu subxi cindii khayrun min alfi fatxin." U fiirso, wallaahi waxaa naga dayacantay subaxa. Hadda jihaad bay ku jireen, gaalo mushrikiin ah weli bay la dagaalamayeen, oo waktiga intaas awoodi kari waaya inuu ku simo. Salaaddii baa ka soo dhalatay, markaasa iyagoo dhaawacyadoodii leh oo dhidid dhiiggii iyo dhaawicii iyo wixii jiro oo meydkii yaallo ayay qasriga bannaankiisa salaadda subax ku addimeen oo ku xidheen oo ku tukadeen saxaabadu. Markuu soo xusuustay intuu ooyo wuxuu odhan jiray: "1000 magaalo aanu furanno subaxaa salaadda iga dayacantay, iga caddaatay baa wallaahi iiga daran," buu odhan jiray. Waxaa hadda ay kaga maxaan ku habsaameen ay kama mashquuleenna hurdo hadda maaha, ogow, waa jihaad fii sabiili illaah ay ku jiraan. Saasay ahaayeen mansiladii u joogtay. Anas ibnu Malik aan soo qaato. Kaana Anas ibnu Malik radia Allahu canhu ida tadakara fatxu Tustar baka. Marka uu xusuusto duulaankii Tustar ee uu ku jiray waa ooyi jiray, wa xasuna, waa murugoon jiray. Wa qaala: "Shahidtu fatxa Tustar." Nin dhallinyaro arbu markaa buu ahaa. Waxaan goobjoog ahaa duulaankii Tustar, wadalika cinda salaati alfajri, salaad subaxna wuu ahaa. Fashtagala annaasu bilfatxi, waxay dadku ku mashquuleen furashadii magaalada. Famaa salluu subxa ilaa bacda tuluuci shams, salaaddii subax may tukan ilaa cadceedu soo baxday. Famaa uxibu ana lii bitilka asalaati xumra nacami, wallaahi inaanan jeclayn geela kiisa cascasee ugu tirada badan in la isiiyo oo salaada la iigu bedelo inaanan jeclayn. Iska daa furasho meel la furtaba. Laa ilaaha ila Allah. Waa say ku ahaayeen saxaabadu ridwaanullahi calayhim salaadan subax iyo qiimaheeda. Maxaad isweydiin kartaa marka? Waxaad isweydiinaysaa oo naftaada xoqaya markiiba: war nimanka salaaddii subax ka hor dagaalka galay ee dhiiggu dareerayo ee dhaawacan ee qaarkood gaaladii ay laayeen dhiiggoodii ku daadsan yahay oo qaarkood xubna go'an yihiin oo dhaawacu jiitamayo, asalaata yaa yani mu'miniinay salaadda u soo baxa lagu dhawaaqay, hal mar bay ka soo baxeen qasrigii saxaabadii. Maxaa ka mid ah? Mid la waldaaminayo la wado oo dhaawaca ama laguhu go'an yihiin, baashii ku dhacday, cimaamadiisii loogu xidhay caloosha ama gacanta loogu duubay. Faadanuu, salaaddii bay addimeen. Wasalluu wahum calaa kada calaa dalik, yani xaalkooda iyagoo saa bay tukadeen salaaddii subax. Dadka caynkaasa, bilaahi calaykum iyo innaga bal ka warrama qofka waagu u baryayo isagoo nabadgelya intuu xali casheeyey, sariir halkana dib ku yidhi, shandarawadiisii xidha hadday kaneecaba jidho, si fiican u seexday, aan salaad subax u kicin, aroortii soo kacay isagoo caafimaad qaba, xanuun qabin, colaad haysan, wax mushkila mashquul kaleh jirin, iska soo kacay barqa dheer ama 12-ka ama 1da seexday, intuu social media caawa dhan daawanayo ku jiray buu 2da seexday. Markaasuu 10-ka subaxnimo toosayaayo, waa isla quman yahay, waa qubaysanayaayo, waa cadayanayaayo, salaadii waxaas waa quraacanayaayo. Hadhow wuxuu isle: war duhurkii baaba dhowe, hadduuba nin tukada yahay duhurkii baaba dhowe, duhurka caasha u geli, duhurka raaci haba hadda kaana laga yimi tan lama gaadhin, ama inuu xilligaa tukadaaba iska dhici karta. Maxaad u malaynaysaa marka? Waa salaada Ilaahay ku dhaartay Qur-aanka: "Waalfajri", salaada subax baan ku dhaartay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu ku dhaartana wax sahlan maaha. Salaada subax ma og tahay in Ilaah.